Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Ilaahay wuxuu rabo abuuraa, wuxuu waro ayuu dooranayaa. Anaga khiyaar ma lihin, maa kaana lahum alkhiyar. Qofka marka oo adduunka ku nool wuxuu arkayaa cajaa'ib azamaan, zamanka ama wakhtiga uu gudbaayo waxyaabo badan oo cajaa'ib leh. Kullamaa qofka uu wakhtigiisii u dheeraado, wuxuu duubayaa marxalo, haddana marxaladeeda kale uu duubaaya. Shalay iyo maanta hadda aad isku sima tihid. Marxalada adduunka weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Latarkabunna tabaqan can tabaq, famaa lahum laa yu'minuun." Waa marxalo adduunkan la gudbaayo. Mar ciyaal yaryara oo iska ciyaaraya ahayd, mar waa soo weynaatay, haddana yacnii dhallinyarnimaa soo martay, yacnii odaynimaa soo martay, in tabar beeshoo sariir korto. Waa marxalo qofka uu gudbaayo. Marka ilaa uu ka gaaro meeshii yoolkiisii ahaa, ajalkiisii uu ku dhammaado. Marka wuxuu u dhexaynaa marka marba markii dambe imtixaan imtixaankiis kala waa, marna waa ku badbaadayaa, marna waa asiibayaa. Kullamaa qofka addoonka uu weynaado iimaankiisii, balaayadana ama imtixaankana waa ku adkaanee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku yidhi: "Yubtala almar'u calaa xasbi diinihi." Qofka waxaa la imtixaamayaa hadba iimaankiisii, diinka intuu ka taagan yahay. Dadka isku diin si uma taagna. Qof walba marxala iimaankiisii, qofba heeruu taagan yahay. Qofka diintiisii oo iska fududahay oo galabgalab ah, waxaa waaye imtixaamka oo soo maraayo wax asal leebelkiisii ah lagu imtixaamaa. Imtixaankaas inuu ku dhacayo, inuu ku barmoosayo, Ilaahay waa ogyahay, laakiin asaa leesbaraayo. Waxa uu sheegaya xaqiiqdiisa asaa leesbaraaya, nafsadiisa ma yaqaano. Laakiin markii shiddada ay timaado isbaranaya, yacni sida uu dhex bixi kara sida kale. Haddii qof diintiisa ku adag oo buur oo kale, buurta ma la dhaqaaji karo. Balaayada waa ku siyaaday isna. Imtixaankaas marka adduunka Ilaahay ugu talagalay ma loola jeedo ilaa an yutahira alcabdu min addunuub, qofka in dembiga laga dahiro waa loogu talagalay. Qofka inuu imtixaamayo Ilaahay kama zuulaayo ilaa qiyaamaha u yimaado isaga oo sayi-aadkiisii la dhaafay. Qofka imtixaam hadduu ku bato oo iimaan leeyahay, imtixaamkaas weygii loogu talagalay ula dhaqmo, dembigiisa hoobanooy. Ee qofkaas ila necban yahay micnaheedi ma aha, Ilaahay inuu ku fog yahayna ma aha. Adii qofka waxaa laga fiiriyaa naceebka Ilaahay iyo jaceylka Ilaahay, waxaa laga fiiriyaa imtixaanka oo ku bata iyo ma laga fiiriyo, waxaa laga fiiriyaa istiqaamadaa laga fiiriyaa. Qof istiqaamo ku taagan oo haddana balaayo daba dhigata haddaa aragto, ogaa qofkaas waa u dhacatay. Laakiin qof balaayo intay daba kacday oo wax aakhirana aan shaqa ku wax aakhira ku saabsanoonba faraha kula jirin, taas adduunya aakhira waa khasaare. Taas maxaa la dhihi karaa? Waa loo galbadinoyaa. Marka faa'iska xaqa ah waxa weeye qofkii Ilaahay ku kalsoon oo qalbigiisii qadarka Ilaahay iyo qorshihii Ilaahay asaga ku xukumay ku kalsoon weyn. Ilaahay wuxuu doono amuurayaa, wuxuu doonana wuu dooranaya. Ibtilaa'aadka ama imtixaamaadka adduunka waa nooc badan yihiin oo addoonka soo maraayo, noocay doonta ha ahaado. Waxaa nala amray asabr, dulqaad iyo gegshisho in la gegsado. Sabrikaas marka waxay tasliya u tahay oo sabarsiin ay u tahay inaad sabarto qofka la asiibay, nafsadiisna waa ku degaysaa. Waxyaabaha laysku imtixaamaya waxaa ka mid ah faqdul axiba, sida aad dareemaysiin, qof aad jeceshahay oo dhinto, dhimashada weeye. Dhimashada marka qof walbay ku imaanee, digniin ma laha, iidin ma lagu soo digaayo. Qof aad jeceshahay iyo qof kale, nooc walba dad ka mid ah, qof qaraabo waa wada dhimanaya, ama qariib ha ahaado, qof kuu dhab oo qaraabo ku ah, ama saaxiibka ha ahaado. Dahriga saa Ama adduunka noociisa sidaas ah ee ku sabir. Qofka mu'minka haddii uu ogaado daartan aan hadda ku jirno oo adduunka la yaqaano ikhtibaar inay tahay, daar ikhtibaar ah, arrintaasi waxay dhaxashiihaysaa yaqiin inuu saas yahay. Wax walba ku dhaco diyaaruu u yahay baase dhibaato walba ama nooc walba oo musiibada ama qorshaha Ilaahay ugu yimaado mar horeba sii diyaar garoobay, yaqiin yani uu kasii qaadaa. Qofkii marka lagu imtixaamo in qof uu jecel yahay uu dhinto, waxyaabaha uu qofka nafsadiisii uu ku daaweyhayo waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa wax celin kara ma jiro, wax aad iska celin kartid ma aha. Taas inaa xasuusisid oo aa xasuusatid waxay kuu keenaysaa arrintaa kugu dhacday noocay doonta ha ahaado qadarka Ilaahay inay tahay aada kalsoonaato. Qadarka Ilaahay waxaa weeye sida kuleelka iyo qabowga oo kale waa wax anaga faraha ku hayna ma aha. Kuleelkana ma iska difaaci kartid, qabowgana ma iska difaaci kartid. Jabiga oo na maraayo oo kale waa qadarka, wax oo anaga faraheena ku jira ma aha. Noocuu kugu yimaada iska aqbal leh. Marka asalkaas cadiimka ah, waxyaabaha qofka oo daawo u noqon karo haddii imtixaan ku yimaado inuu xasuusto ay ku habboon tahay waxaa ka mid ah inuu ogaado wixii asiibo wixii gafi lahayba inuusan ahayn, sida nusuusta ay ku sugan tahay. Wixii gafana inuusan ka shalaanin, wixii uu heli lahay maba ahba kolka horeba. Saasa asalka cadiimka ah oo sharciga jideeyey Ilahay sa maa asaaba min musiibatin ila biidn illah. Arrintaasi waxay dhaxashiinaya hadduu og yahay dulqaad uu ku dulqaadanayo qadartii Ilaahay oo xanuunka badan. Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraaya ajirkooda Ilaahay xisaab la'aan ayuu siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisa acdam musiibay ahayd oo musiibada tan ugu weyn oo ummadda ku dhacday ahayd. Markuu dhalanayna farxaday ahayd. Marka musiibo walba oo kugu dhacdo ama ibtilo walba kugu dhaco, gegsasho u yeelo iyo dulqaad. Qof walba adduunkan jooga inuusan ku waaraynin inuu qofka ogaado. Haddii qofku uu xasuusto Ilaahay caafintiisa iyo badbaadada Ilaahay badbaadinayo mar walbo, dhinac walba hadduu ka fiiriyo arrintaas, qofka waxay keenaysaa inuu Ilaahay ku xamdiyo. Balaayadoo ku dhacaysa haba ka weynaata haddii la rabo, intii Ilaahayna caafinayo oo imtixaan la'aan aad joogaysaa ka badan. Qofkii marka oo ogaado nafsadda inay ammaano kugu tahay, wax lagu dhiibtay inay tahay, oo laga maarmaan ay tahay qofkii kuu dhiibtay inuu ka qaadan doono, qofka hadduu sidaa og yahay, arrintaasi waxay keenaysaa waxyaabaha qofka qalbigiisa wax lagu dhiibtay inay tahay oo beri kamaan lagu weydiin doono. Waxaa qofka u fududaanaya musiibo walba ku dhacdo, ama asaga nafsadiisa ha ku dhacdo, ama ehelkiisa ha ku dhaco, ama awlaaddiisa ha ku dhaco, ama qaraabadiisii, arrintaas waxay keenaysaa inay fududaato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Mala reebin, nafsa walba dhimasho waa dhadhaminaya Ilaahay dhahay, kala har male. Waxaa la arkaa qofka addoonkaa inuu qof uu jecel yahay uu dhinto inuu ooyo ama uu ka murgaa dhici karto, laakiin inaanan ka ooynin, aanan ka murgoynin waajibaadkii uu nagu lahay qofkaas oo aan jecelnahay markii uu noolaa ilaa uu dhintay markaas aan ooyno, arrintaas inuusan ka murgin. Tusaale ahaan, maalan waxaad ku gabadfashay hooyada ama eedada ama walaalka ama abtiga, waa dadka kuu dhoweeyey. Markii ay dhintaan oo kale waa ka murge, laakiin ma ka murgaysid intii xayaatada ay nooleeyeen gaboodfalka aad ku gaboodfashay xuquuqda ay kuu lahaayeen. Taasaa mudan in laga murgo. Dayib, oo aanan xaalad walba oo qofkaa ku timaado iyo waxyaabaha asaga qabriga ka horeeya oo ku imaanaya, innagoo dhanba musaafiriinana, dadka arrintaas ka murgaya. Marka waxa weeye qof walba xuquuqda uu kugu leeyahay hadda adduunka inaantaan joogno In macnaa aan iska tiirino. Qofkan waqtiguu leeyahay, qof qof lagu simaayo ma jirto. Qofka marka oynaaya nafsadiisii kow ha ka bilaabo, ha u ooyo. Dadkaas baxay oo aan jecelnahay, bixiddaa ay baxeen ama dhimashadaa ay nooga hormareen, ilaa digniin weeye oo noola digaayo inaan noola soo dhow yahay ay digniin u tahay. Qofkii kula joogay oo kula dukanayay oo kula cabaayay, kula cunayay, hadduu dhinto, indaar weeye arrintaas, digniin weeye. Haddaad laakiin qalbigaaga ka bixiso oo aad khaflad gasho, qofkaas birma qofkaas sida u dhinta inaa u dhiminaya inaa ogaano wey, indaar weeye oo lagaaga digaayo inaad raaxilaysid oo aad guuraysid. Waxaa marka su-aasha meesha ku jirta ah, acmaasha ma hagaajinay mise maya? Taas inaan fiirino. Ilaahay wuxuu yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Qof laga tegi maya. Kitaabkaas nabigu ku dhacoyaa, adi waa dhimahee, dadka lagu soo diray oo dhanna waa dhimanaya. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Jibriil, malakul Jibriila i yimid buu yidhi, wuxuu igu yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka mayit. Intaad darteed roonaaw, waa dhimahayna. Wuxuu kaloo yidhi nabiga, malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariqu. Qofkaa rabtid jeclaaw, mala joogaysid, waa ka tegaya. Qof alla qofkaa jeceshahay ma isla joogaysiin, inaad ka tegaysid. Saasuu nabiga u dardaarmay malakul Jibriil. Wuxuu kaloo u dardaarmay: wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bihi. Waxaad doontid sameey, waa laga abaalmarinayaa, khayr iyo shar wuxuu yahay. Waxyaabihii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam malakul Jibriil uu u sheegay, uu dardaarmay, waxaa ka mid ah, ogaaw uu yidhi: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Qofka mu'minka sharafkiisa waxa weeye habeenkii inuu qiyaamuleylg usoo istaago oo salaatuleylka uu dugto. Marka wacizahu istighnaa'uhu can innaasi, shantaas arrimood u dartaa. Yacnii cizigiisii iyo sharafkiisii wuxuu ku jiraa dadka inuusan tuugin, dadka usan wax weydiisanin, dadka xoolahoodii xadin, dadka xoolahooda usan khayaanin, ummadda u badbaadiyo, maalkooda u badbaadiyo, inuu ka deeqtoonaado intii uu ka deeqtoonaan karo. Arrintaasna waa arrintii Nabi Maxamed yidhi dadka siday kugu jeclaayaan. Ninaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu yidhi: waxaad ii sheegtaa wax Ilaahay igu jeclaahaayo, dadkana igu jeclaanayaan. Ninkii wuxuu nabiga u dardaarmay, adduunka ka zaahid buu yidhi, Ilaaha ku jeclaanayo. Haddaad aakhira ka shaqayso, Ilaahay waa kugu jeclaanaa. Wazhad fii maa cinda annaas, dadka wixii ay haystaanna yacnii ka zaahid oo iska dhaaf, been ha ugu qaadanin, tuugma ha ugu qaadanin, noocay doonta ahaada, ummadda badbaadi, waa ugu jeclaanaya. Marka axibatii, marka maadaama ay sidaa tahay oy digniin tahay, musiibada ugu weyn waxa weeye oo aad iyo aad u weyn, qof walba naga mid ah wuxuu ku gabadfalayaa in axibadiisii, dadkii oo xuquuqda ka mudnaa xayaatadooda, inuu ku gabadfalaa dhacayso, oo mar damba oo qofkii geeri ku timaado oo ku shalaayo. Taas inaysan dhicin adduunka inta la joogo. Qof walba xuquuqkuu leeyahay, xuquuqdiisii inaad aan barano oo aan intii ka tabarteena aan ka daba tagno wey. Maxaa yeelay waa raaxila qofkan, fa inahum raaxiluuna can iddunya. Marka sidaas darteed oo markaas adduunka uu ka tago aada oysid ama aada xanuunsatid, wax badanaa xasuusanaya. Marka tana waxaa tiraa qofkaas waa ku gabadfale, xuquuq badana igu lahaa, oo aad tamanisid, walle haddii uu joogi lahaa saa iyo saa iyo saan intii la joogo waxaas dhan ma sameyn. Hadda marka zaman waxaan ku jirnaa imhaal, adduunkiiyaan joognaa. Maxaa marka dadkii xuquuqda naga mudnaay oo aanan xuquuqday naga mudnaayeen aanan samaynaynin? Taasaa isweydiin mudan. Oo marka camal saalixa aan samayno adduunkan, wixii markay dhintaan aan ka shalaayi lahayn, hadda intay joogaan wixii xuquuq ay naga mudan yihiin intaan sharciga ka barano oo aan samayno.
Xuquuqda marna Ilaahayaa kugu leh, marna addoommadiisaa kugu leh. Oo markii oo ay macnaha adduunkan ka tagaan oo taxta turaab oo dhulka ay galaan, markaa la shalaayo. Marka khulaasatu lqowl waxa weeye, warkii oo kooban, anaga dhan waa dhimanaynaa. Xuquuqda oo qof walba qofka kale uu ku leeyahay in qof walba iska tiiriyo, taas muhiim weeye, hadhowsh usan qofka u shalaayo. Saluu wasallimuu calaa sayidi albashar. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wardi allahuma can alkhulafaa'i alarbaca, Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy, وعن الصحابة والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.